Waryaadheen, war waan idin salaamaya. Ilaa shalay dad baa igu lahaa, war Amiirow, warniyo waad deggan tahay oo aad baad u kala degan tahay oo dagaalami maysidoo cid dhibaateyn mayside, maxaad aragtay, maxaad heshay? Sirtaan idinka dabageynaya inaadan maalintu soo baxo xabiibulmalyaanku ama quluubulmalyaanku Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Ilaahay raalliha ka noqdee, adduunyadoo dhan baan ilaawa. Waayo waxa soo baxay weli Ilaahay dalkiisa iyo dadkiisaba jecel. Maalintuu Muuse naga tegey ayaanu ugu dambaysay miidiya. Adduunyadii oo dhan baa dantay. Soomaaliya waa dantay, Somalilan waa dantay, TikTok waa damay, annagu waa dannay, dadku way dameen, dhulkii waa damay, laamiyadii baa damay, bisadihii baa damay, xamaamadii duuli jiree, xamaamka shibirihii xamaamkii baa damay, baabuurtii baa damtay, diyaaradihii baa damay, madaxdii baa dantay, Afrika oo dhan baa dantay. Maalintaanu aragno ayaa wuxuuba soo noolaadaan, dabeetana waanu wada faraxnaa. Xitaa bangiyadii caalamkaa damay maalintuu Muuse naga tegey. Markaa horta sirtu intaasay hayde. Abba Muusena waa salaamayaa, idinkana waan idin salaamayaa. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeyo. Waa sii daayaraaday. Shan kale Muusow mar kale, war shan kale Muusow mar kale. Ilaahayow Muuse shan dambe uu naga aqbalaa. Ilaahayow, Ilaahayow inuu maanta madaxweyne mar dambe noo noqdo, Ilaahow uu naga aqbala. Ilaahayow waanu ku weydiisanay mar kale. Ilaahayow waanu ku weydiisanay. Ilaahayow mar labaad Muuseaanu ku weydiisanay. Ilaahayow, Ilaahayow maruu noo soo jeedi. Ilaahayow waanu xumaynay, Ilaahow naga cafi. Weliba aniguma xumaynay, tolkii baa xumeeyey, Isaaqoo dhan baa xumeeyey, dadku dadkii jeclaabaa xumeeyey. Ilaahayow maruun qalbigiisa dhibic noo geli naxariisa. Anugu kuwii la dhintay baan ahaye oo anugu kama hadhine. Ilaahayow mar kale inuu madaxweyne noo noqdo, Ilaahayow, Ilaahayow qalbigiisa noo geli. Ilaahow mar kale qalbigiisa noo geli aabba Muuse Biixi Cabdi Xil.
Niyo su-aal baan isweydiiyey. Muuse Bixi marka xaflad uu ka soo qayb galo ama aqalkiisaba ka soo baxo, way baraha bulshada uu qabsadaa? Waayo markuu soo baxaba haddii lala arka banaanta Muuse Bixi, hadalhaynta Muuse Bixi baraha bulshada ayay qabsataa. Ma burji iyo baawer uu ragga kala dheeriyaa? Yaa waxaan arkaya xitaa iyadoo laleeyahay dadka u duceeyadoo laleeyahay arkay. Bal marka baraha bulshada saa eeg, waa TikTokta, waa Facebooka, bogoga dee ay dadku kulmaan oo dhan. Waxaad arkaysaa xalaytuu ka qayb galay xafladdii Silaaya Library, Ilaahay naxariisto qabriga u nuuriye. Xafladdaa markuu ka qayb galay, xafladdaa gudaheeda baraha bulshada Somaliland oo dhan wax kale lagama hadlayo, Muuse laga hadlay. Muuse Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u dheereeyo. Ya waa haliyey qaran, waa madaxweynihii ugu adkaa ee Somaliland soo mara.